Gargaarkan caafimaad oo isugu jira agabyada kala duwan ee ka hortegidda xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ayay Wasaaradda Caafimaadka Galmudug qorshaysay in la wada gaarsiiyo dhammaanba cisbitaalada Galmudug, waxaana wejiga koowaad ee wareejinta agabkan lagu gaarsiiyey cisbitaalada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka, kuwaasi oo baahi weyn u qabay helidda taakuleyn noocaan ah oo sahli doonta in xanuunkan laga gaashaanto oo uusan saameyn ku yeelan shaqaalaha xarumaha caafimaadka. Cisbitaalada Xanaano, Bisha Cas iyo Dayax oo ka mid ah xarumaha agabkan wasaaradda caafimaadka gaarsiisay ayaa dhaqangeliyey dhammaanba habraacyada wasaaradda caafimaadka Galmudug u dejisay in lagu ilaaliyo badqabka shaqaalaha iyo bukaanada xanuunsanaya ee booqanaya inta lagu guda jiro xaaladaha feejignaanta u baahan ee marxaladda soo labakacleynta xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa faray dhammaanba bahda caafimaadka in ay muujiyaan mas-uuliyad ballaaran inta xaaladan lagu jiro, waxaana uu intaa raaciyey in wasaaradda caafimaadku diyaar u tahay in la tayeeyo cisbitaalada iyo shaqaalaha heeganka ugu jira la tacaalidda xanuunka COVID-19.
Waxaan muxuu ahay soo gaarsiinay si shaqadaas loo qabto agab loogu talagalay nadiifinta iyo muxuu ahay kahortagga cudurka, iyo sidoo kale makiinadihii lagu sameynayey screeningka oo lagu baarayay dadka muxuu aha xarunta imaanaya, si loo hubiyo muxuu ahaayey heerkulka qofka imaanaya xarunta caafimaadka. Haddii laga helo muxuu ahaay qandhana, loo sameeyo triage-kii iyo meeshii lagu hubinayey iyo baaritaankii lagu xilo wasaaradda caafimaadka iyo shaybaarkii dhexe. Sidaasaan marka qalabkaasaan muxuu ahaa rabnay kooban inaan ku wareejino, xarun walba aan ku wareejinay oo muxuu ahaa saaka tagnay. Dhammaan degmooyinka dhanna waa la gaarsiinayaa. Xarun walbana waxaa laga rabaa in muxuu aha screeningkaas uu ka bilowdo, looga hortegayo cudurka. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya intaba waxaa ka go-an in bulshada reer Galmudug ee awal dhibaataysneed, cudurkaana uu dib ugu soo laabtay, in intii karaankeena aan iska kaashanno inaan ka hortagno cudurka. 90% cudurka waxaa lagula tacaali karaa ka hortagga. Inta u baahan waxaa laga yaabaa isbitaal inay galaan inay 10 ilaa 5 yihiin, laakiin 90-ka kale boqolkiiba waxay naga sugayaan inaan wacyigelin iyo nadaafad iyo hygiene iyo sanitationka aan muxuu iyo fayadhowrka anuga hortagno. Taasaan iska kaashanaynaa, taasaan ku dalaalaynaa. Sidoo kalena waxaa dib loo howlgeliyey xarumihii isolationka ee ku yaalay afar degmo hadda, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Caabudwaaq iyo Gaalkacyo ayaa shaqadoodii socotaa, shaqaalaha caafimaadka hadda ka shaqaynayaan.
Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.